الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. إن الذين كوي يكفرون قالوا بي بآيات الله، إلهي آيات كيسا كوكو قالوا بي، وهو يقتلون الدلي النبيين، نبيدي بدليان بغير حق، xaq la'aanna way ku dilayaan, oo wax sabab ay ku dilayaanna amase wax keeni kartaa inay dilaan iyadoon jirin bay dilayaan wey. Wayaqtuluuna way dilayaan aladiina kuwa ya'muruuna amraya dadkii bilqisdi cadaaladda amraya oo min annaas dadkii wanaagsanaa ka mida wey. Fabashirhum kuwaas u bishaareey bicadaabin aliimin wey. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay waxay dhahen culummadu labadii qaybood bay ku gaaloobayaan wey. Hadda aayaadka kowniga ahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan abuuritaanka uu abuuray oo adiga bini aadamka abuuritaanka lagu abuuray uu ka mid yahayo aayaadka Ilaahay wey. Marka wuxuu yidhaha alaayaat almar'iya la yidhaahdaa ama aayaat alkowniya wey, aayaad la arkayo oo Rabbi ugu talagalay in lagu cibro qaato wey. Oo markii qofku uu fiiriyo inuu yidhaahdo subxaanaka rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilahay inuusan marku abuurinu baatil in qofku uu sheegaa la rabaa. Marka waxa weeyaan qalban wa qaaliban wey, ictiqaad iyo dhaahiran wa baatinan wey. Hadda Ilahay inuu aayaad ku sheegaan Qur'aan kariimka oo dhanba aayaad la aayaad la aayaad la aayaad la aayaad la aayaad ba Rabbi ilahi caza wajalla wey. Bal hadda waxaa noogu filan ku gaabsan karnaaba suurat Ruum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamin aayaatihi wamin aayaatihi wamin aayaatihi ayuu Rabbi isdaba dhiga soo maaha. Wuxuu Rabbi ka bilaabay wamin aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Abuuritaanka Rabbi idin abuurayoo inka abuuray turaab aayaadka Rabbigay ka mid tahay. In aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi wey. Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laayaat, haddana lagu khatimay laayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waa guurka kan iyo insaanka kan Rabbi subxaan ta abuuray rag iyo dumar uu ka dhigayo saa wuxuu dhacayaan iyo awlaaddaas faraha badan ee farca ka tarmayaahu aayaad wey. Laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Wamin aayaatihina waa lagu bilowday. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك الآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك الآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا من آيات كوضا ومركوضا وي. ومن آياته تقوم السماء والأرض. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheego wax koonkaana dadku مثلا وفي الأرض قطع متجاورات وجنات. Dhulkaas markaad fiiriso laba geedoo isku ag yaallaan, midna dhanaan yahay, midna xaraar yahay wey, midna macaan yahay wey, mid si kale yahay wey, mid isu dhadhan lahayn wey. Waa laba geedoo derisa wey, bal laba mirood oo deris ah baa kala midab ah, kala nooc ah, kala macaan ah wey. Markaasaa Rabbi leeyahy wafi lardi qitacun mutajaawiraatun wajannaatun min acnaabin wazarcun wanakhiilun sinwaanun wagayru sinwaan yusqaa bimaa'in waaxid. Hal biyaan lagu waraabiyana geedahaas wey. Ina fii dalika laayaatin liqowmin yacqiluun, laayaat liqowmin yacqiluun. Waxaa ka horreeyay midda hore waa maxay? Ila suuraddaa ku bilowda alif laam miim ra, suuradda bilow ilaa dhamaadkeeda waa aayaadkaas weeyaan, soo mahan buu. Marka Qur'aan kariimkaahi midkan aayaadkan la akhrinayo oo waxa ay ku tusayaan la rabo in lagu cibro qaato oo lagu camal falo wey. Waxay kaa reebtana ka har, waxay ku fartana la ima wey. Aayaadkaasay ku beeninayaan, tii kowniga ahana waa beeninayaan wey. Ila kaa qofku hadduu rumeeyo rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan baa soo baxaysaba wey. Marka adaa kowka wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wey.
Maxaa ka horreysay? Fi anfusikum maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey Ilahi markuu leeyahayo dadka muttaqiin, ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun aakhidiin isoo leeyahay, wa fi amwaalikum xaqun lisaal maxruum, wa fi lardi aayaatun lilmuqin. Aayaadkaasi ma hadda kuwa hadda la aqrinaye, waa kuwa in lagu cibro qaato ah wey marka weeyaan. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Maxaa rabbi dabadhi kadibna? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wey. Wa fii anfusikum waxay ku cadfan tahay meesha sooma. Wa fi lardi aayaatun baa ahaaday, wa fii anfusikumna aayaatun baa ahaaday, afalaa tubsiruun marka weeyaan. Saas weeye. Marka Qur'aan kariimku hadduu ku badan tahaba, ninka yidhaa maanta waa koobayahay, waa inuu sanawaad dhan taxaa weeyaan macaanida aayaadkaas wey. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisay ku gaaloobayaan, wayaqtuluuna way dilayaan, annabiyiina nebiyaalka ilaahayna way dilayaan. Kuwa marka laga hadlayaa waa yuhuud wey. Yuhuud baa weliba lala hadlayaa wey, oo ayagu hadda kuwan joogaay hadda nebi ay dileenba maba jirinba. Kuwa hore aabbiyaalkooda ambiya dila soo maaha. Ambiyada ay dileenu kuwaanu kuwii hore waxay sameeyeen bay raalli ku yihiin soo maaha. Waa kow. Thaaniyanna kuwaan yaanay dilin, laakiin inay dilaan bay diyaar u yihiin wey, haddaanay helin wax maanic u diida. Saasay culamadu dhaheen mogta. Haddaanay helin maanic ka hor istaagaahu, inay dilaan bay diyaar u yihiin wey. Markaasaa laga cabir wayaqtuluuna mar kastaba hadda inay dilayaan wey. Waana dhacday wey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam meeqa jeer bay isku day inay dilaan wey, iyagoo og inuu nebi ilaah yahay sala allahu aleyh waali wasalam wey. Waa ogtahay xataa mar bay isku dayen dhagax inay ku soo ridaan. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi diyadii diyaan u baahan inaan bixinno, qaybtiina ka bixiyo, ila heshiiskaasaas ahaa wey. Markaas bay yidhaahdeen meesha tan fadhiiso derbigan hoostiisa ah weeye, diyadii baan kuu keenaynaaye. Kadibna nin baa waxaa la amray inuu dhagax weyn dushiisa kasoo daayo oo nebigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin ilah baa waxyooday, waa kii meesha ka dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu, xataa cid uma sheegin, mar hal buu dhaqaajiyey. Saxaabada waa yaaba, hal mar kaas ka daba dhaqaajiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Waa ogtihiinoo suntii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sumeeyey hilib ay macnaha ku casuumeen sala allahu alayhi wasalam, ilaa waxay yidhahdeen markuu dhimanayey nebigu calayhi salatu wasalam dhadhankiisii buu dareemayey iyo sunta iyadaa ahayd. Warkaas waxaa weeyaan sunta kuma dhiman, laakiin waa maxay? Waa isku dayeen wey inay dilaan wey. Marka nimankan waxaa rabbi leeyahayo waa dabcigooda wey. Ina aladiina ku yakfuruuna wayaqtuluuna dilaya annabiyiin, nebiyaalkii bay dilayaan, bigayri xaqin, xaq la'aanna iyagoo ku dilaya wey. Waxayna culammadu marnaba nebi ilaahay xaq ku dili maayaane, waxaa lagu sii fadeexaynayaa haba yaraatee nimankaasu kibir iyo fasaad ay samaynayeen darteedii in ambiyada uga baxsan weyse u dilayeen wey. Wayaqtuluuna dilaya aladiina kuwii ya'muruuna. Waxay dhaheen marka culummadu wayaqtuluuna annabiyiina iyo waladiina lama dhihina, wayaqtuluuna kala haddana la soo celiyey. Waxaa loo soo celinayaa in horta laba qatli meesha tan ay tahay in lagu sheego wey, oo haddana sii kala dembiye waaweyn wey. Labadaanan ugu dembiyada ugu waaweyn weeyaan. Qof dilaahi nebi ilaahay wax ka dembi badan ma jirta wey, iyo qof dilaahi qof weli ilaahayo dadka khayr iyo wanaag u sheegaya weeyaan. Marka rabbi laba dembiye waaweyn inay tahay baa lagu sheegi karaa, kala nooca wey, oo midka horena uu weyn yahay, ka dambena uu isna weyn yahay wey. Laakiin laba dembiyoo kala waaweyn weeye, labaduna waa weyn yihiin, khatara weeye. Markaasaa yaqtuluuna la soo celsho wey, layskuma cadfin si lagugu sheego labaduba dil ha ahaato, laakiin laba dil oo kala nooc inay tahay wey. Wayaqtuluuna waxaa la siiyey qaybta hore qaybtaas, wayaqtuluuna qaybtan baa la siiyey wey. Wayaqtuluuna nabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina kuwii dilayaan ya'muruuna amraya bilqisdi. Maxay ayay amrayaan? Annaasa dadkii bay amrayaan wey, ay u sheegayaan farayaan bilqisdi, cadaaladii bay farayaan. Cadaaladna maxaa laga wadaa? Wax allaale wixii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam wey, ambiyadii ka horreysay waxay la yimaadeen oo dhan baa cadaalad ah waaye, waxa ay reebeen baa cadaalad ah waaye, waxay amreen baa cadaalad ah waaye, waa diin kulligeed cadli ah waaye. Min annaasi kuwaas la dilayaana min annaasi xaal ay dadkii ka mid yihiin. Waxay dhahan waa xaal mu'akida la yidhaahdaa. Haddee kolleyto dadka waxa dadka wax amri lahaayo dad kale ahaan lahay soo maha. Markaasaa waxaa lagu soo celshin la yidhaahdo horta waa dadkii qayb ka mid ah weeye, oo mintanis waa tabciidiya wey, xaal ay dadkii qaar ka mid yihiin wey. Ila dadkoo dhan marka qaarkood waxaad dareemaysaa marka meelay joogaanba ma dhacdo in dadkoo dhan wada wanaagooda faraan wey, ummad un baa khayrka fara weeye.
Ummadna un shar bay dadku u feeri weeyaan, ummadna way ka aamusi, sida noo imaan doonta fi suurati almaa'ida. Saddexdaas qolaba weeyaan. Waid qaalat ummatun minhum arabiya firiya minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Waxay leeyihiin qolooyinkan, war maxaad kuwan u wacdinaysaan wey, kuwan meel bay u socdaan wey. Kuwa kaloo akhyaarta maxay yidhaahdeen? Maxay yidhahdeen kuwa kale? Lima taciduuna qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun wey. Waxa weeye rabbigeen maalintaan hor istaagno inaan noola maalintaas noola qaban oo la dhihin maxaa dadka ugu sheegi weyseen khayrka wey oo khayrka u qariseen wey. Waa la isu ciqaabaya khayrka la qariyo wey, aakhir idma la isu ciqaabaya wey. Saas maaha. Ana soo martay ila aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون wey. Ilaahay subxaanahu watacaala saas weeyaan, waa lacnad bay mutaysteen weeyaan kuwa iyaga ah wey, lacnad bay mutaysteen xaqa qaranaya wey, xaqa qaranaya weeyaan, saas weeyaan. Marka xaqa in la sheegaana waa maxayo? Waxaa lagu mutaysanayaa wax allaale wixii lacnada lahaa in iyaguna u istikfaar dalbaan wey, u duceeyaan wey. Waina alcaalima layastakfiru lahu man fi الsamaawaati waman fi alardi xata alxitaanu fi lbaxri wey. Marka qaar kamida ummadda unbaa dadka khayr u sheegaya wey. Laakiin ayadda waxay culimmadu falamaa nasuu maa dukiruu bihi maxaa ahayd? Anjayna aladiina yanhawna can الsuu وأkhadna aladiina ظalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun wey. Bisababi fisqihim baa qolooyinkaas la cadaabay, kuwana la badbaadsin wey. Kuwii iyagu ka aamusay lama sheegin bayna culummadu xaggee talo raaceen. Markaas baan insha Allahu tacala aan ishaara doonaa wey. Calaa kulli xaal, dadkii marka khayrka dadka u sheegi lahaa mar kastaba oo qayb ka mid, waltakun minkum ummatu fir minkum, waltakun minkum ummatun, waltakun ummatun lama dhihin ee minkum ali minkum. Waxay mintukum oo noo imaan doontaa. Minta tanu maxay tahay? Ma bayaaniya oo dhammaantiinba dadka khayrka u sheega wey, oo kii caamiya xataa wixii uu maqlo khayr ayuu sheegayaa, kii xataa caami yihi wax allaale wixii wanaag uu maqlo inuu sheego wey. Sida nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, alaa falyuballighi shaahidu minkum alghaa'iba wey, midkiina joogaahu kan maqan ha gaarsiiye wey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wey. Mase minta tanu tabciidye wey, oo qaar adinka kamida wey, oo markaan laga wado ahlucilmiga wey, oo midka iyagu la goonida ah wey, cilmiga goonida ay leeyihiin oo iyaga keliya yaqaanaanu, waa in culummadu Ilaahay ka baqaanoo dadkii khayrka iyo wanaag u sheegaan wey. Saban kaste waqti kastaas laga rabaa wey. Marka maalinta culummadu ay la kala saftaan dadkooda oo fasaad wadaahi, sida zamankan maanta dhacday, qolo kastee fasaad wadaa un wadaad baa un fatwoonay. Qaarkoodna waa xataa qofka caaqilka inuu been sheego ogyahay, xataa waa dareemi kariyaa. Hadda dagaallo qabaa'il dhex marayo, ninka jihaad fiisila ku sheega mithaal ahaan ee haddana Maraykan fadhiya ama Yurub fadhiya, bal been badana hadduu jihaad muuna hoggaansho, bal inta yimaado muu dagaalka nagu hoggaansho weeyaan. Waa og yahay waxaan laga shalaayi doono wey, laga shalaayi doono wey. Caamiga maanta ku faraxsan inuu u fatwoonayo isagu waxaan u wadaa inuu jihaad yahana waa ka shalaayi doonaa wey. Ahay waxa lala yaab soo maha sheekha. Nin wadaad muu yidhaahdo dagaaladaasaa jihaadka dadka dagaaladaas galayo maanta waxa weeyaan shuhadaad tihiinoo 70 u shafeecaysaan, wax lala yaabo wey, wax lala yaabo weeyaan. Waxa waddankan ka dhacayaa fitan baa la yidhaahdaa. Ilaahay ha looga boqo wey, oo dadka siyaasiyiinta ah oo qabiilada ah oo madaxda ah oo waxa weeye culummada ah oo qolo kasta lihi Ilaahay ha uga baqaan wey, oo ummadda tan iyada ahi sidii laysugu keeni lahaa oo walaaltinimadooda iyo iimaanka Rabbi uu ku midooba yiri, oo walaaltinimada saxda taas weeye lagu midayn lahaa, caqligooda ha ku bixiyaana wey. Intuu ku bixin lahaa reer hebel reer hebel baa waxa weeyaan maanta waxaa sameeye weeyaan, waxna ka faa'iidi maysid wey. Qofkan aad u fatwoonaysaa maanta baatilkaasna yaa waa ku og yahay waxaad tahay wey, asna waa og yahay waxa kan iyaga wey. Marka hore suu kaa buubuufiyo duyuusaa tahay haddaadan wax kan aad fatwo ku yidhaahdo, laakiin xaqiiqadii waa og yahay wey. Waxa kan uu ka socdaahu inaanu jihaad fii sabiil ahayn wey, meeshadana la aadi wey, meeshadana la aadi wey. Marka cala kulli xaal, qasdiga dadka in la faraa loo baahan yahay, qasdiga dadka in la faraa cadaalad weeyaan. Cadaaladuna waa midii Nebi Maxamed alay slam la yimid wey, diintaa la timid wey. Kulluhaa cadli wey, diinta dhammaanteed cadli wey. Wa kulluhaa xikmatun wey, dhammaanteed xikmad wey. Wa kulluhaa raxmatun wey, dhammaanteed naxariis wey.
Hadalkii macaanka badnaaye ninka la yidhahdo Ibn Qayyim Jawziya markaasuu leeyahay ninka isku day inuu ka saaro ka saaro ka saaro ka saara ya oo waxa weeyaan isku dayaahi inuu waxa weeyaan xikmaddii ka saaro, dhulmi cabas u bedelo leeyahay, cabas ya oo cadliga inta ka saaro u bedelo dhulmi iyo fasaad u bedelo leeyahay, oo naxariista ka saaro wax ka waxa yaawo haba baadilkaas si kasta u yimaado leeyahay, waa beentiis buu leeyahay. Diintanu xaq weeye, cadli weeyaan. Markaasuu leeyahay kullu cadli. Markaasuu leeyahay waa in akhraja, dadka qaarkood baa bedelu leeyahay xikmadaas iyo cadligaas iyo naxariistaas uu leeyahay bita'wiilaat oo min cindihim wey. Qof kastana ta'wiilaadka waxaa laga wadaahay maanta anigu baadil kastaan ictiqaadsanahayo, baadilkaasi markaan rabo inaan socodsiiyo waa inaan diin u ekaysiiyo wey. Markaasaan aayad meeshaan calaqala baadilkayga meel magac xataa walow magacaba xataa ka xagaha iga muuqdee baan raadinayaa wey. Calaa kulli xaal dhulmi weeye, qisdi maaha kaasi wey. Aladiina ya'muruuna annaasa, aladiina ya'muruuna bilqisdi min annaas yaa la rabaa wey. Qisdi ilaah la isaga baqo wey. Marka kuwaasi dilaya dadka akhyaartaahi, fabashirhum kuwa u bishaaray, bicadaabin cadaab u bishaaray, cadaabkaasoo aliimin cadaab u xanuujiya u bishaaray waaye. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye xabitat macnaa ay hoobatay acmaaluhum acmaashoodii ayaa hoobta weeye. Marka bishaarada anaga bishaarada khayrkana waa loo isticmaalaa, shartana waa loo isticmaalaa wey. Asalka marka khayrka iskale, sharta inta badan waa jees jees weeye. Ahay wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati rabbi u bishaaray kuwa akhyaartahay. Wabashir almunaafiqiin rabbi munaafiqiintan u bishaaray. Ahay saas weeye. Fabashirhum bicadaabin aliim wey. Kuwaasna waa maxay? Biana lahum aljanna wey. Kuwaas inay janna lehin u bishaaray wey. Ulaa'ika kuwa iyagaahi xabidat way hoobatay buu leey rabbi acmaalum acmaashoodii way burtay, waa burtay waaye, wax ka soo qaad male. Fi dunyaa dunyada dhexdeeda bay ku burtay waaye, iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda acmaashoodii waa ku burtay waaye. Saas weeyaan. Adduunkana acmaal soconaysaa ma haystaan wey, laa ammaan baysan ku helaynin wey, walaa dhiiggoodaysan ku badbaadaynin wey, walaa ilaahay agtiisana wax daraja uga helaynin wey. Waxay samaynayaan wey waxaan ahayn habaa'an mansuuran wey, waa fi dunya walaakhira wey. Aakhirana saas weeyaan, acmaashii waxa u tarmaysa weeyaan. Acmaashii marka way burtay fi dunya walaakhirati wey. Wamaa lahum umana sugnaanin kuwa iyaga ahi min naasiriina kuwa u gargaaraha uma sugnaanin wey, laa fi dunya walaa fi laakhirati wey. Ilaahay cadaabkiisu hadduu yimaadaahi markaasi waxa weeyaan cid kaa badbaadi kartaa ma jirta waaye. Saas weeyaan, saas weeyaan. Ilahay cadaabkiisu mar hadduu yimaado cid kuu gargaari kartaahi ma jirta weeye. Saas weeyaan. Wamaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu wamaa kaana muntasiran wey. Laa koox u gargaartana lama uusan helin, walaa muxuu asagiina awood isku gargaara ma uusan helin wey. Mar haddii ilahay cuquubis ay timaado yaa waxa weeyaan arrintu alamtara way dhaafaysaa wey, way dhaafaysaa, wax la yaqaanaa arrintu way ka baxaysaa wey, waana saacadka zaman kasta wey. Marka qof kastoo adigu nafsada horta ilaah uga baq wey, oo taada naftirkaaga cuquubo xun ay kugu dhacdo, ilahay cuquubada ka sheekaynayaahu cid kastay macnaha diyaar u tahay weeye. Cid kastoo dembi gasho, man yacmal suu'an yujza bihi wey, abaalkee waad leedahay haddaad xumi samayso wey. Sug marka weeye. Wamaa lahu min naasirin, axad kuu gargaari karaa ma jiro hadduu rabbi ku qabanayo wey. Ahay saas weeyaan. Axadka rabbi inuu qabto uu damco axadka badbaadi karaa ma jiro wey. Wamaa lahum mana u sugnaanin kuwa iyaga min naasir. Wamaa mintan ogo waa mintatan waa zaa'id litawkiid wey, ila min naasiri waa mubtada wey. Wamaa naasiruuna kaa'iniina lahum wey, haddaan yidhaha waa xajaaziye wey, ama kaa'inun lahum haddaan waa tamiimiye wey. Wamaa min naasiriina kuwa u gargaaraahi waxa weeyaan ma ahaanin lahum ayaga kuwa u sugnaada wey. Markaasaa fiir lahum baa lasoo hormarshay, haddana min baa lagu ziyaadsho wey. Marnaba inaan hunguriyaanu ka gelin wey. Adduunkan hadduu rabbi ciqaabkiisa uu keeno inaan cid ku badbaadi karin wey. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaa isheeg aakhira haddii la tagana cid ku badbaadi kartaa ma jirta marka weeyaan. Waana cid kastee lagu macnaha ku socotaa weeye, iska jir. Alam tara miyaadan cilmigaagu uusan gaarin wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina kuwii cilmigaagu miyaanu gaarin wey oo aadan ogeyn wey, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb baa la siiyey min alkitaabi kitaabkii kamida, kitaabkii baa nasiib iyo qayb laga siiyey wey. Ila nasiib waxaa loo isticmaala marka kano wax wanaagsan baa laga siiyey weeye. Waa laga hadlaya waa kitaabka kani, waa nimanka la yidhaha yuhuud bay aayaddaanu bidaad qusaysaa bay dheheen.
Nimanka Yuhuud la yidhaahdo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la deganaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Madiina, niman waxa weeyaan culummada ciddaa la dhihi jiray waaye. Carabtan way ixtiraami jireen, ficlan culummana way ahaayeen weeye, waa ka cilmi badnaayeen waxa kan weeye, oo nasaaradana way ka cilmi badnaayeen ahlu kitaab kale ahi. Hadda mushrikiintaanna waxa weeyaan iyagu meesha waxba kuma haynba soo maahan wey. Marka nimanka ayaga ahi markii Madiine la soo degay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine uu yimido, heshiise badan baa dhex maray waaye. Kadibna waxay yidhaahdeen marka qaarkood waxay leeyihiin, bal Nebi Maxamed aanu xukun tagno sala Allahu aleyh waali wasalam waaye, aanu xukun tagno wey. Kow, mar marka qaarkood marka xukun jacaylka ma aha ee waxay isleeyihiin adinka xukunkiina Towraad ku yaallaa haddaad ku xukuntaani waxa weeyaan qofka kan cuquubo culus baa la marsiinayaa waaye. Kadib maxaa la samaynayaa? Bal aan Maxamed ku xawilno sala Allahu aleyh wasalam wey. Waxay nebiga halagu xawilo calayhi salaatu wasalaam, wixii dembiga isagoo ka qaato waay ay isaga qiyaamaha la qabsanaya, maxaa naga gal annaga waayo. Ila way ogyihiin Nebi Maxamed nebihi calayhi salaatu wasalaam, yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum weye. Marka waxaa dhacdayo waxa weeyaan nin iyo naag ayagaa kala zinaystay waay. Markaasa haddana waxa weeye diintooda waxaa ku taalla labadan maadaama ay horey guur u soo mareeno in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Marka nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam ay leeyihiinu bal hadda balna kala xukmi, aduna kala xukmi. Markaasuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku xukmiyey in la rajmiyo, waxa weeyaan labadata in la rajmiyo waaye. Markaasay dheheen balaayaad ka wareegtay yidhaahdeen, waxaasna waxaan yeeli karna ma ahan, waa geesinimada ziyaadaha weeye, diinta Ilahay baad geesi ku noqotay weeye, waxaas maa saxa weeye. Markaasuu wuxuu yidhi ii keena Towraadkiina marka wey, Towraad hala ii keeno, ayadan baan ku kala baxaynaa wey. Towraad baa la keenayo, nin baa la yidhi warkaale akhriyo, markaad aayaddaas gaartid ay ku taallo in la rajminayo ninka iyo naagtu hadday kala zinaystaanoo horena guur u soo mareen, halkaas aayaddaas meel unaga saar baa sidan u qari baa la yidhi. Markaas buu wuxuu maqaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxna ma akhriyo waxna ma qoro, laakiin rag waaweyn oo khiyaara meesha fadhiya marka oo culummadii cidda ahiguna ah, Cabdullahi bin Salaama ka mid ahaa. Mar allaala markii aayaddii la soo gaaro, ninkii inta gacanta saariyey aayaddii uu ismaahiyey buu horena ka soo akhriyey, gacantii aayaddii saareed ka boodiyey, qaybtii kalena akhriyey. Markaasaa Cabdullahi bin Salaam rag kale waxay yidhahdeen, waryaa gacanta meesha ka qaad buu sheekh, dib u noqee meesha tan gacantu ee aad ka qaadayo waxa ku qoran akhri sheekh. Se waxa ku qoranu waa in la dilo weeye, waa in la dilo waayo. Hadu marka waa isxanaajiyeen oo meesha ka dhaqaajiyeen wey. Fii suurati Almaa'ida noogu imaan doontaa qisadaas, qisay iyo wax la mid ihi oo fara badan nebiga calayhi salaatu wasalaam Yuhuud dhex maray wey. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti fain jaa'uuka, nimankaas weligood saas wey, samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti wey. Fain jaa'uuka faxkum baynahum harbileya aw acrid canhum. Aday adag ku taalla wey Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wey. Hadday ku yimaadaanu ay ku yidhahdaan kala xukmi, xor baa tahaa la yiri. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu idin kala xukminaya, waa xikmad Rabbi Ilaah meesha wax ka wada wey. Fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shay'an wey. Wain xakamta baynahum, wain xakamta faxkum baynahum bilqisdi in Allaha yuxibu almuqsitiin. Haddaad marka xukuntid Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, kullito cadaalada ku xukminaysaa, waa lagu sii adkaynaya. Cadliga ku xukmi wey, daa'iman cadligaas Rabbi sheegaya. War walaalayaal, diinteena cadli wey. War cadliga ayaan diinta ha qiimo ridina weeye. War diinta yaan la qiimo ridin weeyaan. War wax caamadu fahmi karto mar qaarkoodii in wadaad waqti iskaga qaadaa ma ahan wey. War Ilahay uga baqna weeyaan. Waxa cadliga ku jiraa waxa ummadatan isu keenaya wey. Waxa cadliga ku jiraa waxa ummadatan iyada macruufka faraya wey. Waxa cadliga ku jira waxa ummadatan munkar ka reebaya wey. Waxa cadliga ku jiraa waxa dhiigga muslimka badbaadinaya wey. Waxa weeyaan cadliga ku jiraaho wax allaala wixii diinka dhiigga muslimka khatar gelinaya ummadda looga dego wey. Noocay doonta ahaata wey, wuxuu doona ahaada wey. Ama qabyaalad ha ahaato, ama wadaniyad kale ha ahaato, ama cunsuriyad kale ha ahaato, ama waxay doonta ha ahaato, ama waxa weeyaan magaca diineed waxa weeyaan qabaa'il qabaa'il looga baxo, jamaacad koox koox looga baxo ahaato, wax allaala wixii diintan kala geyna dhan saas weeyaan. Bilqisd hadda kuwan maxaa la yidhi? Amanu bilqisd. Nabigana calayhi salaam waxaa leeyahay faxkum baynahum bilqisd in Allaha yuxibu almuqsitiin. Wakayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraatu fiiha xukmu Allahi ثuma yatawallawna min bacdi dalika.
Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Laakiin adigu Nebi Maxamedu calayhi salaatu waajibkaa guda wey, waajibkaa guda weeyaan. Kuwaas xaq ma rabaan, laakiin waajibkaa guda wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy waxaa la yaab leh qolooyinkaa culummada sheeganaya oo diinta yaqiinay ya oo saas u dhaqmaya wey. Zaman kastana waa saas. Ninka cilmiga yaqaanaahe ee aan cilmigiisa ku dhaqmino daa'iman yahuud buu egyahay, dabeecad yahuud buu leeyahay wey, waana fasaad wixiisu wey. Wayascuuna fi lardi fasaadi soomahay kuwaasi, asna wixiisu waa fasaad weeye. Waana midaan habeen iyo maalin Ilahay ka magan galan soo maaha. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, waa akhyaartaas wey. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan wey. Wax lala saaxiiban akhyaartaasa ugu wanaagsan weeyaan. Kuwaana muxuu Rabbi marka leeyahay? Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Maqduub calayhim oo yihiin marka waa yuhuud wey. Waa dadka cilmiga leh ee haddana cilmi aan ku camal falin cilmigoodana yahuud baa shabah ka dhexayna culamadu yidhahdeen wey. Qofka daaliintuna waxay nasaarada soo maha. Qofka caabidka ah oo aan cilmi kalo diin ku bartan aan baranayno nasaaru calaaqa la leeyahay wey, ayuu meel ka shabaha wey. Asoo haddana muslim ah wey iska jiraa, gaal wey kuma dheh iska jiryaa, isagoo muslim ihi buu wuxuu sameeye wax la yidhaahdo tashabuh bilkufaar buu sameeye wey. Kana cilmi buu yaqaanaa, ku camal fali maayo. Atashabuh bilyahuud buu sameeye wey, tashabaha bilyahuud wey. Kana cilmi ma yaqaane, rab inuu caabuduu rabiyaa wey, waa tashabaha binasaara wey. Waana midaan habeen iyo maalin Ilahay ka magan galna wey, oo imaamkuna kor la anaguna aamintan ku hayno ama kaliga aamiintan ku haysid weeyaan. Saas weeyaan. Alam tara miyaan soo cilmigaaga miyaanu gaarin wey, miyaadan ogaan wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina kuwii miyaadan ogaanin weeye, oo cilmigaaga miyaanu gaarin wey, ilaah ku gudubtay, ilaah ku gudubtay, saas weeye. Miyaadan ogeyno, miyaanu gaarin wey cilmigaagu, alam yabluq waxa weeyaan cilmuka ila aladiina kuwii uutuu la siiyey miyaadan ogeyn wey, miyaadan arkin waa la yidhahdaa, laakiin ogaalka midda ahta waa qalbiye wey. Alam tara miyaadan ogeyn wey, ama hadda kuwan la joogo miyaadan arkin kuwan iyaga ah wey ee hadda kula imaan kula joogo wey. Alam tara miyaadan arkin Nebi Maxamedo, ama miyaadan ogeyn oo cilmigaaga miyaanu gaarin ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb la siiyey, qaybtaasoo min alkitaabi kitaabkii kamida wey, qayb kitaabkii kamida weeyaano. Oo waa maxay? Kitaabkii Ilaahay soo dejiyey Tawraadihii baa qayb iyo cilmi baa laga siiyey wey, cilmi baa laga siiyey wey. Qof kastana waa saas weeye. Waxaa kaloo lagu baraya haddana sida Imaamu Shaafici uu yidhi, cilmigaagu meel kastuu gaariyo, sheekhaa doonta noq, cilmiga meesha ha gaariyo, nasiib min alkitaaba lagu siiye wey. Wax yaroo kitaabka kamida oo nasiib ah, qayb kitaab kamida wax lagaa siiye weeye. Ahay waa kii dhahaya Imaamu Shaafici, sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo luqa alcarabiyaba axad kulmiye ma jiro oo aan ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Walihaada nin kasta cilmigiisu meeshu doon ha gaariyo, xilliguu doon ha joogiye, inta ka maqan baa ka badan inta uu yaqaano wey, inta ka badan baa ka maqan inta uu yaqaano wey. Marka maanta haddana dadkeena maanta waxa weeyaan culimmadeena hadda annaga noo ihi raggeena dalaba duwaylu, xataa anigu hadda duwaylu ma aanan gaarinba, xataa in la duwaylna yidhahdo ma aanan gaarin. Laakiin culimmadeena hadda waaweyn mahma cilmigiisu gaaro inta uu yaqaan waa nasiiba min alkitaab wey, wuxuu haystaa wey. Laakiin intaas baa Rabbi ku addoonsada weeye inuu ummaddii gaarsiiyo wey, wixii kalena inuu raadiyo wey, inuu raadiyo laga rabaa weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahy, balka warran kuwaasi qayb ka mida kitaabkii la siiyey, yuhuud baa laga hadlayaa, yudcawna xaal ay yihiin kuwa loogu yeerayo ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay baa loogu yeeri, liyaxkuma inuu xukmiyo sababteed baana loogu yeeri, baynahum dhexdooda inuu kala xukmiyo ayaa loogu yeeri. Uma intaa kadibna yatawallaa waa uu jeesan, fariiqan koox baad jeesan wey, kooxdaasoo minhum kuwa kamida wey, koox kuwa kamida baa jeedsanaya, way jeesanayaan, walxaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesan ay yihiin wey. Maxaa laga wadaa mucrida? Culamadu waa tawkiid, waa is adkaynaysaa wey. Marka culamada qaarkood waxay ku leeyihiin tawalliga horena waa jismigoodii bay sii jeediyeen wey, dhabarka sii jeediyeen wey. Icraadkaana waxa weeye waman acrada can dikri illah, waman acrada waxa weeyaan qofka waxa weye man adlami miman dukira biaayaati illahi thumma acrada can acrada waxay waa qalbiga. Tan marka waa maxay? Waa beenintii weeye, waa midda kaloo macnawiga ahayd weeye. Marka waa maxay? Qofka kanu diintii ku dhaqmayo weeyaan. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan. Waxay dhaheen marka yatawallaada horena waa jismi ahaan weeye, Waaba sii jeesan inta istaago dabada jafanaya kasu dhaqaajinayaa wey. Middan dambe icraadkuna waaba beeniyey, haddana qalbigiina waa ka beeniyey wey, qalbigiina waa sii jeestay wey. Marka jismina waa kasii jeestay, qalbigana waa kasii jeestay wey. Labadii marka daahiran wa baatinanba wuu beeniyey marka weeye. Saas weeye, waana calaamaadka zaman kasta lagu yaqaanaahu dadka waxa weeyaan diinta islaamka, waxa diinta kuntum suuratu Nuur waxaa nooga imaan doontaa in ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم، فريق منهم wey kuwan hadda maxaa la yidhi? ثم يتولى فريق منهم isu eka ما أشبه ليلة بالبارحة wey. Maxaa munaafiq yuhuud isu ekaysiiye? Fiir, munaafiq yuhuud isu egyihiin, ilma adeer wey, ilma adeer wey. Mar kastana waxa u khidmeeya u shaqeeyaa zaman kastana iyaga weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kuwaa fiiriya, ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وإذا دعوا إلى الله والرسول ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. بل هذا حتى آية fiiriya jib munaafiqiinta marka laga hadlayay yatawallaa aayadda qaybta ثم يتولى فريق منهم, marka dan maxaa la yidhi? إذا فريق منهم معرضون. Hadda kuwan loo jamciyaba yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun, laakiin khayaarta kale maxaa la yidhi? إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله والرسول ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Kuwaasaa liibaan. Marka khayaartaasi haddii loogu yeero kitaabka Ilaahay iyo rasuulka calayhi inuu kala xukmiyo, samicnaa wa atacnaa dhahaya wey. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Xataa waana raalli ku noqonaya ظaahiran wa baatinan weeye. Xataa maahan qalbiga xataa si ka xun inuu kaa taga maahan baa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam baa laleeyahay wey. Dhaahiran wa baatinan waa in raalli ku noqdaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay suurtagal ma aha maanta. Marka waxaa soo gelay cid ka soo gelaysa wey. Annagu markii maanta laba culamo ah muslimiinta kamid ay isku qabsadaan, wax isku qabsadaan, waa inay Ilahay xukun tagaan wey, waa inay xukun tagaan rasuulka sal ly slam weeyaan. Ila wama ikhtalaftum fiihi min shayin, maxaa Rabbi yidhi? Faxukmuhu ila Allah wey. Xukumkaasi saas weeyaan. Wamaa anzalna calayka alkitaaba ilaa liyubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wey. Qur'aanka kariimka ma aanan kugu soo dejinba ilaa inaad ku kala saarta loogu talagala wey, inaad ku kala saarta Rabbi ku talagala wey. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yudcawna, xaal loogu yeeray, ilaa kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay baa loogu yeerayaa. Uma intaa kadibna yatawallaa wuu jeesanayaa fariiqu minhum wey, koox iyaga kamida baa jeesanaya weeyo, jismi ahaan bay u jeesanayaan wey. Walxaal hum iyaguna mucriduun yihiin kuwo jeesanayo, qalbi ahaanna u jeesanaya wey. Daalika midkaasi oo ah icraadka iyo tawalliga ay samaynayaan, inay jeesteen daahiran, macnaa icraad sameeyeen, baatinani kaas isaga ahi, biannahum ayagu inay yihiin sababteed buu ku ahaanayaa, qaaluu inay yidhaahdeenu lan tamasanaa, mana taabanayso, annaaru naartiina taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo un bayna taabanaysaa wey. Ilaa maalmo maahe, maalmahaasoo macduudaatin maalmo la tiriye ah waaye. Saasay leeyihiin. Waxay leeyihiin bay dhaheen 40 maalmood oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu naga maqnaa, oo waxa weeyaan oo aan dibiga caabudnay, 40kaas maalmood wax u dhigma baa aakhira haddii la tago nala cadaabayaa wey. Kadibna jannadii baanu gelaynaa waayo. Dad marka la dhibo ma nihin, aakhiriya adduunba weeye. Naxnu ayad quraanka ishe maxay ahayd? Muxuu ahaa? Yaa bilowgeed maxaa bilowgeed muxuu ahaa? Yaa war maya, waxaan ka rabaa hadda sheekhana salaamaad sheekh maaha ha. Waqaalat alyahuud والنصارى naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uhu wey. Saas taagan yihiin ba adduunka. Waxaana soo martay fii suuratin, muxuu ahaa suuradda la yidhaahdo suurat Albaqara, maxaa nugu soo martay? Waqaaluu lan yadkhula aljannata hada, waqaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Qolooyinka un baa jannada geli dheh, cid kaleba geli maysaba weeyaan. Kaasaa Rabbi wuxuu tilka amaaniyhum wey, waa iska diilaad isku raali isu sheeg sheegaan weeye, wax ka soo qaad male wey.
Tilka amaaniyuhum he qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina wey. Halkan Rabbi muxuu yidhi markay yidhaahdeen naxnu abnaau laxibaa, qul falima yucadibukum bidunuubikum wey, bal antum basharu miman khalaqa wey. Wax haba yaraatay aad leedihiin ziyaada ah ma jirto weeye. Ilaahay baad ku kufriseen weeye, aakhiri adduun cuquubaad leedihiin weeye haddaad tihiin qolinka iyaga wey. Marka inay yidhaahdaan marka lan tamasan, marka naartu mana taabanayso ilaa 40 maalmood bay dheheen baa layidhi. Maalmaha macduud saas weeyaan. Kaas marka ogowna yani diinta islaamka cajabteeda, waxay dhaheen culammadu warkaas hadda yuhuud lagu ceebaynayaahu waa midka maantay dadka muslimiinta ay ku sugan yihiin wey. Bal annagu aan isfiirino, annaga guryahayga aan fiirino, oo bannaankayga aan fiirino, oo maanta waxa weeye maanta muslimiinta kalena nooca aad fiirisi weeyaan. Nima caawo dhaxu ku hayaa Sheekh Cabdulqaadir, yaa Sheekh warkaa war waa Ilahay maad ka baqdi, aawo khayrkii wanaaggii Rabbi Nebi Maxamed usoo dhibay alayhi salatu wasalaam, wuxuuba ku barmargaraysanba oo ka dhadhacsanba in Sheekh Cabdulqaadir u shafeeci doona buy, naarba geli maayaba, naarba geli maayaba buy. Qofka noogu fiicanoo xataa waxaa gacu leeyahay Ilaahay waa ghafuur raxiim, waa ghafuur raxiim. Inuu ghafuur raxiim marka yahayo ayaa marka u samaynaysa miya wax kala samaynaysa weeye. Waxa maanta dhacaya muslimiinta ka dhacaya waa saan weeye. Oo waa maxayo? Annagu yacni dad ahlu khayr baan nahayo, dad wanaagsan baan nahayo, dad fiican baan nahayo. Haddii xataa naar la yidhaahdo shafeecada waqaran fii diini maa kaana yaftaruun wey. Marka been iyo laxniga isu sheegaan anagu isu sheeganaa wey, baan isu sheeganaa wey. Marka Rabbi wuxuu leey subxana watacaala halaga fogaa, hala iska ilaasho wey. Saas weeyaan. Daalika tawalligaasi iyo icraadkaasi biannahum ayagu inay yihiin sababteed buu ku ahaanaya wey. Jeesada xaqay ka jeesanayaan ayagu inay yihiin, ayagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa mana taabanayso annaaru naartii mana taabanayso ilaa ayaaman maalma maahee, wax kale mana taabanaysa, maalmo unbayna taabanaysaa wey. Maalma maahee, maalmahaasoo macduudaatin maalma la tiri ah weeye. Wagarahum waxaa kediyey fii diinihim diinkooda dhexdeeda waxaa ku kediyeyo maakii kaanuu ah yaftaruun kuwa been abuurta. Waxayna culimada xafiida meesha loo gudbiyey waxaa diink waxaa kediyey shay diinkooda la dhex geliyey oo been abuur ah way dheheen. Culamada marka warkan la fasiraaho oo kelimadan fiida lagu gudbiye ahi waxa weye macnaheedu waxaa been u sheegay shay been abuur ihi oy diinkooda ay dhex geliyeen wey, ay saa ku yidhahdeen wey. Annaga naftiga tabtaas wey. Waxa maantay fasaadka aragta dhacaya waxa weeye waxa been noo sheegayo waxaan diintan dhex gelinayo been abuur ah wey. Ya maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahayo qof camalkiisa ku gelaa ma jirto, ma jirto jannada, xataa aniga Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wey, ilaa Ilaahay inuu macnaha idnima dhaafo maaha, an yatagamadani Allahu biraxmatihi wey. Haddana camal buu nebigu sheegay alayhi salatu wasalaam, fiiriya camal saalix weeyaa. Markaasina culamadu waxay yidhahdeen had iyo jeeru iimaanku isagoo camalka ka mid yihi maxaa loogu soo celiyay had jeer camal saalix guri loo soo bixinayaa? Ila aladiina aamanuu wacamilu saalix walcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu watawaasaw. Intaana wada iimaan way kulligood buu camalu saalixaati atawaasi bisabri atawaasi bilxaqi waa min aliimaan wey. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala mar kastaba wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Maxaa camilu saalixaat loogu darayaa wey? Laysa albiru أو ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Maxaa Rabbi intaa u sheegaya? Muuna waladiina aamanuu iska kana taga weeyaan, cidu kaa yeeli maysa weeye. Camal saalixa oo haddana xataa lagu tafsiilshay oo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas aan hayn haddaadan la imaanin jannadii kuma jirtid weeyaan. Hadda aayaddii sheeg in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Jannada waxaa lagaga iibsada Rabbi kuu sheegaya. Maxaa Rabbi daba dhigay? Yuqaatiluuna fii sabiilillah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. التائبون الحامد التائبون التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون آمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. Xarab daba dhigay Wabashir ilmu'miniin. Haddaan intaa laga helin beentaa wey. Wagarahum fii diini maa kaanuu yaftaruun. Marka weeyaan been baad diinta dhex gelisay baad rabtaa marka inaad ku suuq gashid wey. War Ilaahay subxaanahu watacaala xataa hadduu maanta nin baa isku sheegaynayaa naarta, xataa haddii qofka muslimka uu galo waa laga saar, waa sax, soo laga saari maayo. War bal naarta ninka daqiiqad qofka bini aadamka kuleelkii baan daqiiqad adkaadsanana wey, oo waxa weeyaan oo jawiga caadigaa wey. Bal waa kee ninka annaga naga mid yahe ee ku sabri kara ama gabadha naga mid yahe naarta ku sabri kartaa? Tee weeyaan, tee weeyaan. Marka sheekadii yuhuud isu sheegtoo kale aniguna isu sheegna ma ahan wey. War Ilaahay laysaga baqo, camal saalixa aakhira lagu badbaadaya wey, adduunkana lagu badbaadayaa wey, casiisna ku noqonaysaa aakhiri adduunba wey. Fakayfa, Rabbi wuxuu leeyahay, wagarahum waxaa kediyey oo been u sheega wey, fii diinihim diinkooda, iyagoo fii diinihim diinkooda dhexdiisa waxaa been u sheegay oo kediyeyo oo khiyaameeyeyo maa kii kaanuu ahayeen yaftaruunahu, yaftaruuna kuwa macnaha been abuurta wey. Marka maa kaanuu, marka maadatanu waa mawsuulo wey, ma waa dhihi kartaa waa nakiratu mawsuuf wey. Shaybaa ayaa macnaha kediyey wey, shaygaasoo kaanuu ay ahaan yaftaruun wey. Ama maada ku fasiro taas wey, yaftaruun waa taqaana taasina fi maxal nasbin khabru kaana la yidhahdaa, maa kaana muftariina iyadoo la yidhahdo kale wey. Waxay beentay sheegayeen, been abuurkii ay diintooda dhex geliyeen ayaa khadeecay baa Rabbi leeyahay waaye. Markaasaa Rabbi leeyahay cid kastaa lala hadlaya marka oo kuwan baa laakiin kow ka ah soo ma ya kuwa marka waxa lagu sheegayo adiga naftigaa ku jirtaa wey. Waxay leeyahay alcibratu, waxay leeyihiin alcibratu ya laa, waxay dhihi jireen alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab wey. Lafdigaasaa dadka dhan wada khuseeya wey. Fakayfa xaaluhum wey, xaalkoodu sideebu arrinkoodu see u noqonayaa wey, idaa waqtigii arrinkoodu see u noqonayaa wey, jamacnaahum aanu jamcino kulmino kuwa iyaga ahi, liyowmin maalin darteed aan u kulmino, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya aanu ahaanin fiihi dhexdii mid ku sugan wey imaanshihiis wey. Maalin inuu dhacayaa aanay shaki ku jirino, maalintaasu marka aanu jamcinno oo soo ururin dadkii keenno soo shirinno, arrinkoodu muxuu noqon doonaa maalintaas waaye? Oo wawfiyat loo dhammaystiro loo oofiyo kullu nafsin naf kastaba loo oofiyo maakii kasabat ay kasbatay wey. Naf kastaba waxay kasbatay shaqaysatay mar loo oofiyo maalintaas yada ahi, xaalku muxuu noqon doonaa wey? Walxaal hum laa yudlamuuna wey. Saas weeyaan. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxayna culammadu aayaddii ugu dambaysay ee Qur-aanku ku soo degtay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam ayaddan bay dheheen: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuuna wey. Cid kastaa marka Rabbi u sheega marka weeyaan hadalka naftirkiisa wey baa Qur-aanka Rabbi ku khatimay lagula hadlayey Nebiga calayhi salaatu wasalam saxaabadiisa weeyaan. Wattaquu yowman turjacuuna fiih. Waxay dheheen marka culummadu alyawma akmaltu lakum diinakum oo ugu dambaysay aayad Qur'aan soo degtaahi waa culamada qaarkood yidhaha soo maa isma diidana, isma diidana. Aayaddaasu markay soo degtay waxaa lagu khatimaa la yidhi wax allaala wixii xakaamay soo degaya wey. Aayadda wixii ka dambeeyey dhehen axkaam soo degta ma jirin, diintu waa khatimneed wey. Tanna macnaheedu waxa weeye kitaabkii oo dhammaystiran baa la inku soo dejiyey muslimiin, nicmadiisii Rabbi tii ugu weyneed buu Rabbi idin siiyey wey. Kitaabkiisa islaamka ah raalli inkaga noqdo buu Rabbi idin maanta idin dhammaystira wey. Hataa aayadda fiir: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina wey. Axadkii qaadan lahaa iyo axadkii khilaafi lahaayowba, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalintaasaa idin sugaysa ogaada marka weeyaan maalintaas. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo fa kayfa sidee buu noqonayaa kuwa xaalkoodu idaa waqtigii jamcnahum aan kulmino oo dadkii aan soo shirino wey, liyowmin maalin darteed aan soo shirino weeye. Laamtan bimacnaa fi waa dhihi karaa, laakiin hadda ma arkin meelaha, laakiin luqa carabiya ahi inaan horta waxa weeye inta hadda arkaan sheegaya, laakiin waa suurtagal in kutubta lagu arko wey. Laakiin laamta hadda intaan arkayo laamil ajli ku fasirayaan wey, ay oo xuruf jarku mari kala macnaha kala naa'ib noqdaan wey. Hadda marka intaan aragnan ku wadaynaa liyowmin maalin darteed baa loo jamcinayaa wey, maalin baa loo jamcinaya darteed wey, maalinkaasoo laa rayba fiihi wax shaki aanu ku jirin wey. Ay marka maalintaas Ilahay inuu badbaadasho Ilahay weydiisana wey. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi yaa inaka laa tukhlifu almiicaad weeye. Maalintaas Rabbina badbaadi wey, moogta Rabbina badbaadi wey. Ay wawufiyat waa fakayfa xaal fakayfa marka kayfa waxay dhaheen Waa khabar muqadam wey. Fakayfa xaaluhum, mubtadaha go'an baa marka meesha ku jira weeyo, idaana ku tacalluqaysa. Xaalkoodu soo noqonaya, arrinkoodu idaa waqti arrinkoodu soo noqonaya. Jamacnaahum aanu kulmino wey, aanu kulminayno. Hadda jamacnaahum aanu kulmina la yidhi oo ficilkaa maadle waxaa looga cabiray dhicitaanka dhacaysa wey, wa ilaa macna ahaan ficil baa noqonaya. Marka aanu soo shirino, soo kulmino, liyowmin maalin aanu soo kulmino, maalintaasoo laa rayba fiihi, arrinku muxuu noqon doonaa wey, xaalku wey, waa xaalkoodu wey. Oo wufiyat la dhammaystiro, kullu nafsin naf kastaba loo oofiyo wey. Wufiyat naftu ma ogtahay, kullu nafsin maa kasabat wey. Yowma ta'tii, yowma ta'tiihi kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwaffaa kullu nafsin maa camilat. Soo taas mahayn maa camilat fi suuradda maxaa suurat naxl maa kasabaya taas waa maa camilat saas weeyaan. Ahay waa sidaas kasab camila isku macno wey soo maa. Ahay yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwaffaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun wey. Waa isla aayaad kullu isfasiraan fiiriya. Oo wufiyad la dhammaystiro, kullu nafsin naf kastaa loo dhammaystiro oo loo oofiyo wey, iyadoo laga nusqaamina wey, maa kii kasabad ay kasbata wey. Walxaal hum ayagana laa yudlamuuna kuwa la dulmi aysan ahayn wey. Ilaahay baa dulmi ka hufa soo mahanba. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi wey, ee bidii dulmi dulmi u saaxiba waa dulmis dulmina maaha wey. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuuna wey. In Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wey, mithqaala daratin wey, ilahay ma dulminayo wey. Wain taku xasanat yudaacifha wayu'ti min ladun ajran cadiim. Taasaa ilahay ajir fara badan qofku siinayso bifadlihi wa karamihi weeye. Marka xasanaadkan man waxa weeyaan muxuu ahaa, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujza ilaa milaha. Fiiri, wahum laa yudlamuuna. Tanna cashar amhaaliha ugu yar wey. Taasna waxaa la yidhi si hadduu sameeye siyada loo qoraya. Ibnu Cabaas maan ka dhihi jirayo, waxaa weyl iyo khasaare u sugnaatay qofka afraaddiisa mufradaadkiisa oo hal halka loo qorayayo oo sayi'aadkiisa ahi ay ka bataan buu yidhi midka casharaad casharaad loo qorayay iyo mi'aad mi'aad loo qorayay, bal mi'aad mi'aad sabcmi'aad ziyaada loo qorayo weeyaan. Ninka xasanaadkiisii saas Ilahay ugu talagalay u karaameynayay ya xasanaadkiisu ay ka yaraadaano xabad xabad loo qorayo, kaasaa khaabay oo khasira buu yidhi. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.